إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin. Waxaan soo gaarnay baabka 62. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fil iihaari, doorista oo qofku naftiisa inta ka dooro ka qaado uu qayrkii siiyo ayuu baab yahay, iyo walmuwaasaati, isla sinaashada oo qofku qofka kaleeto uu waxa weyn qof la sinan oo wixiisii la leh uu ka dhigo qofka kaleo walaalkiisa. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, alla waa sarreeyaahe, wa yu'hiruuna. Aayadda waxaa la ku ammaanaya ansaartii oo muhaajiriintii u dooraya naftoodu waxay u baahantahay inta naftooda ka qaadaan ay muhaajiriinta siinayeen. Markaasuu alla yidhi subxaana, wa yu'hiruuna, ansaartu waa dooraan, calaa anfusihim, nafafyaalkooday ka dooraan, walow kaana bihim, haba ku sugnaato ansaarta, khasaasatun, gaajo. Xataa hadday gaajo ku sugan tahay naftooday ka qaadayaan, markaasay siinayaan muhaajiriinta. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi, wa yudcimuuna, waa quudiyaanu alla yidhi dadka baariyaalka ah oo alla tilmaamayay. Wa yudcimuuna, waa quudiyaan, addacaama, cuntada, calaa xubbihi, maca xubbihi, jacaylkiisa isagoo jiro, ayagoo jecel oo u baahan oo raba ayay quudiyaan. Miskiinan, miskiinay quudiyaan, wayatiiman, agoonay quudiyaan, wa asiiran, maxbuusay quudiyaan. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, jaa rajulu ninaa u yimid ila nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi, innii aniga majhuudun, mid la dhibaateeyey ayaan ah, nin la dhibaato geliyaan oo dhibaataysan oo gaajoon. Fa arsala nabigu waa u cidiray ilaa bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa gobol ka mid ah. Fa qaalad waxay soo tiri bacdigaasu, waladii allihiyan ku dhaartay bacahaka ku soo saaray bilxaqi, xaqnimo xaalaad ku dheehan tahay, maa cindii agtayda ma ahan ilaa maa un biyo ma ahani. Uma arsala nabigu waa diray ilaa ukhraa, mid kale u diray. Faqaalad waxay soo tiri midla daalika, hadalkaasoo kale. Xataa qulna, ilaa ay yidhaahdeen saxaabad haweenkii nabiga, xataa qulna, ilaa ay yidhaahdeen ummahaatulmu'miniinkii kulluhunna dhammaantood midla daalika, hadalkaasoo kale yidhaahdeen. Kulluhunna, dhammaantood ilaa ay hadalkaasoo kale yidhaahdeen, ilaa ay hadalkaasoo kale yidhaahdeen. Laa ay mid walbaa soo tiri, waladii allihiyaan ku dhaartay bacahaka ku soo saaray bilxaqi, xaqnimo xaalaad ku dheehan tahay, maa cindii agtayda ma ahan ilaa maa un biyo ma ahani. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man yudiifu, yaa marti qaadaya haadihi leylata caawo, yaa marti qaadaya ninkan? Amase man yudiifu, yaa marti qaadaya haadaa ninkan, haada arajul, ninkan yaa marti qaadaya alleylata caawo? Haadaa saas weeye. Man yudiifu, yaa marti qaadaya haadaa ninkan alleylata caawo? Faqaala rajulu, ninaa yidhi, ninkoo min al ansaari, ansaar ka mida, ana anigaa marti qaadaya yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayo, anaa marti qaadaya. Fandalaqa ninkii waa la tegey bihi martigii ilaa raxlihi, gurigiisii la aaday, ilaa raxlihi, gurigiisii meesha uu deganaa ayuu la aaday. Markuu gurigii tegey, faqaala wuxuu ku yidhi limra'ati, islaamtiisii, akrimii, karaamee, dayfa rasuulillaah, rasuulka ilaahay martigiisa uu nagu soo daray karaamee, sala allahu calayhi wasalam. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa, qaala ninkii wuxuu ku yidhi limra'ati, islaamtiisa, hal cindiki shayun, agtaada wax ma ahaadeen, wax ma haydaa, uu ku yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi, hal cindiki shayun? Qaalad waxay tidhi, laa maya, waxba ma hayo, ilaa quuta sibyaani, saqiiradayda cuntadooda maahane, carruurtayda saqiiradaa cuntadooda maahane, wax kale ma hayo. Qaala ninkii wuxuu ku yidhi, facalliliihim, maaweeli carruurta, bishayin, wax ku maaweeli carruurta, naga maaweeli, sheekee, cayaarsii, maaweeli, cayaar waa mashquulin, mashquuli waa. Idaa araaduu, markay doonaan, alcashaaa, cashada, fa nawimiihim, seexi marka.
Saad u maaweelada u maaweelada u maaweelada, markay caashaan rabnaa yidhahdaanna hurdisi ee naga seexi caawa carruurteena. Waidaa araaduu markay doonaan alcashaa casho fa nawimiihim seexi. Waidaa dakhala markuu soo galo dayfunaa martigeenni fa adfi'ii baktiijiyo demi asiraaja faynuusta demi. Mar alla markuu martigu soo galo cashada diyaari gogasha agdhig, markuu fadhiisto tartiib faynuus isagoon u jeedin baktiijiyo hal mara demi. Wa ariihi waxaad u tustaa annaa annagu na'kulu inaan la cunayno. Xeerada labada dhinacaan ka fadhiisaynaa, sidii wax cunaayaan iska dhigayna, hadba geesaan ka taabayna qajaf qajaf, waana mugdi awaluusan u jeedin, isaguna ha dhergo. Sidaas wey carruurta marka hore see cashada guriga dhan waxaa taalla cashada carruurta bisu, ayagii siday u maaweelaan u maaweeleeda naga seexi, waa seexi. Labadoodii ninkii martiga ahay uu keenay gogashii markuu fadhiistay cashadii la ag dhigay ay tartiib faynuustii u baktiijay hal mar ay demi. Geesay ka fadhiyan, hadba geesay ka taabanayaan qaw, marka hadba geesay ka taabanayaan, wuxuu isleey waa kula cunaaya dhinacaa ka war, markaasuu ka dhergi, waa dhergay. Ayagina waa qadeen, carruurtoodiina waa qadeen, martigiina waa karaameeyeen. Faqacaduu waa fadhiisteen, wa akala dayfu martigiina waa cunay, wa baata ninkii iyo haweentiisii habeenkii waa baryeen daawiyeyni xaalayyihiin kuwa bog laalan, kuwa gaajoon oo bogga iyo beerku isku dheggan yahay. Faqacaduu waa fadhiisteen, wa akala dayfu martigiina waa cunay, wa baata labadoodu habeenkiiyay baryeen daawiyeyni xaalayyihiin kuwa bog laalan, kuwa gaajoon oo bogga iyo beerku isku dheggan yahay. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay ninkii hadaa waa ku kallahay cala nabiyi nabigu ku kallahay sala allahu calayh wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga markuu tegeyba waxyiyaa soo degay oo nabigii ku soo degay, ninkii uu sheegay ugu bishaareeyey, ninkii ugu bishaareeyey. Fa qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam laqad cajiba allah, ilaahay waa la yaabay min saniicikumaa waxa aad samaydeen bidayfikumaa martigiinna aad ku samaydeen alleylata xalay. Ilaahay baa jeclaystay arrintaas, waxa aad samaydeen xalay ood martigiinna ku samaydeen ilaahay weyna ayaa la yaaboo jeclaystay wey. Qofka muuminkaa wax uu raadiyo waxa ugu sarayna waa jacaylka alle wey. Marka wax ilaahay cajabgeliyo, macnaha ilaahay cajabkan loolama jeedo allah ay ka qarsoonto wuxuu sir war arrintaanu say ku dhacday, taas loolama jeedo. Ee waxaa loola jeedaa waa jeclaystay wey, waa i cajabgeliyaa la yidhaha. Shayga markaad jeclaysato, shayga markaad jeclaysato waxaa la yidhahdaa waa i cajabgeliyey wey. Marka ilaahay baa jeclaystay oo waxa weyn arrintaan aad u cajabgeliday wey. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canh qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam dacaamu snayni laba qof cuntadood kaafi alaaati saddex waa ku filanta. Cuntada laba qof loogu talagalay saddex waa ku filanta. Daad laba qof laba cunto laba qof loogu talagalay aad haydo, qof kaloo saddexaadoo baahan aad aragto waa ku filantahay, wax ka siiya, soo wada wax ka sii. Wa dacaamu alaaati saddex cuntadoodna kaafi larbacati afar waa ku filanta. Ee haddaad saddex tihiinoo saddex wax loogu talagalay muslim kaloo baahan haddaad aragto ku soo dar, Allah idin barakaynaya. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay riwaayadda limuslimin u sugnaatay, riwaayaddaasoo can Jaabirin laga wariyey radia allaahu canhu can inabiyi nabigana uu ka wariyey Jaabir sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi dacaamu lwaaxidi halka qof cuntadiisu yakfi itnayni labuu ku filan yahay. Wa dacaamu itnayni laba qof cuntadoodna yakfi alarbaca afaruu ku filan yahay. Wa dacaamu alarbacati afar cuntada loogu talagalay yakfi amaaniyata sideed waa ku filan yahay. Saas weeye muslimiinta noloshoodu, waa dad wax isla laho noloshu ka dhaxayda wey. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abi Saciidin wuxuu yidhi baynamaa waqti naxnu annagu fii safarin safaraan ku sugannahay maca nabiy nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam id waqtigaas jaa'a rajulu ninaa yimid calaa raaxilatin hal korkeed ayuu ku yimid, daabad korkeed, daabaddo lahu u sugnaatay. Fa jacala id waqtigaa jaaa rajulu nin ayaa yimid calaa raaxilatin daabad korkeed, daabaddaas lahu u sugnaatay.
Fajacala wuxuu gudagalay nabiga sala allahu calayh wasalam, fajacala nabigu wuxuu gudagalay yasrifu inuu leexiyo basarahu araggiisa yamiinan midig inuu u leexiyo, wa shimaalan cafwan. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu annagu fii safarin safaraan ku sugannahay maca nabiya nabiga la jirkiisa sala allahu calayh wasalam, id waqtigaas jaa rajulu nin ayaa yimid calaa raaxilatin, ninkaasoo calaa raaxilatin hal korkeed ku sugan, hashu lahu sugnaatay. Fa jacala ninkii wuxuu gudagalay wey, ninkiiyaa gudagalay, waa afcaalu shuruuc bimacnaa sharaca weeye. Fa jacala ninkii wuxuu gudagalay yasrifu inuu leexleexiyo basarahu araggiisa yamiinan xagga midig oo uu midig fiiriyo, wa shimaalan xagga bidix inuu u leexiyo bidix fiiriyo. Faqaala rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man qofkii kaana uu ahaaday macahu la jirkiisa fadlu dahrin, gaadiid dheeraada. Fadliga waa dheeraadka, dahrigana gaadiidka wey, dhabarkiya laga soo qaaday, ilaa dhabarka waa meesha daabadda laga korayo. Man kaana qofku ahaaday macahu la jirkiisa fadlu dahrin gaadiid dheeraad ah, falyacud ha kula laabto bihi fadligaas calaa man qof laa dahra lahu aan gaadiid haysan. Qofkaan gaadiid haysan ha kula laabto, macnaha wax ka siiyo wey, waxa ka siiyo. Waman qofkii kaana lahu u sugnaaday fadlun dheeraad, dheeraadkaasoo min zaadin zaad ah oo cunto dheeraadahaya, falyacud ha kula laabto bihi cuntadaas oo zaadka dheeraadkaa ah calaa man qof ha kula laabto laa zaada lahu aan zaad haysan. Fadakara nabigu waa sheegay min asnaafilmaali maalka nuucyadiisa xaalu ka mid yahay maa shaygii dakara uu sheegay, wixii uu sheegay unbuu sheegay. Macnaha nuucyaal badanoo maalka ka mid ah ayaa nabigu sheegay, oo mid walba uu leeyahay qofkii asaga wax ku filan wax ka dheeraada haya. Taasuna waxay ku tusaydaa waxa asaga aan ka roonayn oo aan cid kale la gaarin qofka lagu eedayma, lagu eedayma intaas la dhihma ayadana iska bixi. Isagu waa yeeli karaa inuu iska bixiyo, laakiin shayga ma'muurka aad ku tahay inaad bixido waa waxa qofka kale walaalkaa kula gaara. Fadakara nabigu waa sheegay min asnaafilmaali maalka nuucyadiisa xaaluu ka mid yahay maa shaygii dakara uu sheegay, xataa ra'aynaa, xataa ictaqadnaa, ilaa aan caqiidaynay oon aaminay. Ra'aa bimacnaa ictaqada ah ama ra'aa bimacnaa ra'yi ah. Xataa ra'aynaa ilaa aan caqiidaynoon u aragnay annahu shaaniye laa xaqa wa xaq ah liaxadin qof inuusan u sugnaanin, axadkoo minaa annaga naga mid ah, fii fadlin dheeraadka uusan ugu sugnaanin. Ilaa aan u aragnoon caqiidaynay waxa weeyaan qof naga mid ah waxa fadligaahoo ka soo haraa inuusan xaqba ulahayn inuu haysto, ee ay waajib ku tahay inuu siiyo walaalkiisa kaloo muslimka. Heerkaasina marka muslimiinta waa dad noloshu ka dhaxaydo, isla xanuunsada, isla cuna, isla murge, isla farxa wey. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa can Sahl bni Sacdin waxaa la wariyey radia allaahu canhu anna imra'atan islaam jaa'ad waa u timid ila nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam biburdatin, go' ayay ula timid, go'aasoo mansuujatin la soo sameeyey, go' ay soo samayday ay islaamu rasuulka ula timid. Fa qaalad waxay tihi: nasajtuhaa waan sameeyey, biyaddii gacantaydan ku sameeyey, go'aan gacantaydan ku sameeyey, liaksuwakaa adiga inaan ku huwiyo, inaan ku siiyo ood huwato aan gacantayda ugu sameeyey, xataa ma soo gadin. Fa akhadahaa, ehoo weeye hadiyaday ugu keenta nabiga hadiyadda ma celi jirin. Fa akhadahaa go'ay waa qaatay annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam muxtaajan ilayhaa xaal u baahan yahay, isagoo weliba u baahanay ku soo aaday, markaasuu duubsaday. Fa kharaja waa soo baxay ilaynaa xaggeennu u soo baxay, oo saxaabadu meel joogtay ayuu soo aaday. Sahl ibnu Sacdi wuxuu yidhi: fakharaja waa soo baxay ilaynaa xaggeennu u soo baxay, walxaal innahaa burdadi go'i isaaruhu ay hoosgunti u tahay, go'i asagoo hoos ka xirtoo duubsaday oo hoos ugu xidhan yahay ay mar hoosaad u tahay uu nabiguna soo aaday. Fa qaala fulaanun, hebel ayaa wuxuu yidhi, nin saxaabadii ka mida weeye oo magaciisii qariyey. Fa qaala fulaanun, hebel ayaa wuxuu yidhi: uksuniihaa isi ma axsana, maxaa ka wanaag badan? Taku yidhi maxaa ka wanaag badan rasuulka allow aniga isii, hayda go-aseeta qurux badana maanta fiicana, bal aniga isii uu yidhi. Daana uu leeyahy ee sidaas xoogaa daahir ahaan inaysan fiicnayn waa muuqataa. Nabiga mare la soo siiyo u baahan oo waxa weeyaan ninkaasna Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayay uu ku sheegay Muxibi Dabari kitaabkiisa axkaamka ah 7da mujalla waa matbuuce, Cabdiraxmaan ibnu Cawf kaasuu ku sheegay. Marka rasuulka alla suu yidhi, faqaala fulaanu hebelaa yidhi uksuniihaa isi, maa axsanaha, alla maxaa ka wanaag badan. Faqaala nabi wuxu uhi nacam waa yeelaa. Weligiis ba haddee nabiga waxaan isii wax la yidhi ma diidinba, laa weligiis maba dhihinba, maba dhihin weligiis. Fajalasa nabigu waa fadhiistay sala allahu calayh wasalama fi lmajlisi, meeshii la fadhiyey ayuu fadhiistay. Uma rajaca nabigu waa laabtay, fadawaaha maradii waa soo laalaabay, uma arsala bihaa waa u soo diray ilayhi ninkii u soo diray ha loo geeyo, inta isku soo laalaabo maro kale xirta. Fa qaala waxay ku yidhahdeen lahu rajulkii alqowmu raggii kale, maa axsanta wanaag ma aadan samayn. Alla inaadan wanaag maanta samaynay, wax fiican inaadan maanta yeelin ay ku yidhahdeen saxaabadii kale. Maa axsanta wanaag ma aadan samayn. Labisaha nabiyu nabigaa marada xirtay sala allahu calayh wasalam muxtaajan ilayhaa xaalo uu u baahan yahay. Nabigu maradan waa xirtay waana u baahnaa, waana u baahnaa. Uma sa'alta waad weydiisatayhu nabiga, wa calimta waadna og tahay annahu nabiga laa yaruddu inuusan celin saa'ilan qof wax weydiista, qof wax weydiista nabigu inuusan radayn ousan lahayn wax ku sii maana waad ogeen, maanta wax fiican maadan samayn. Faqaala ninkii wuxuu yidhi innii aniga wallaahi allaan ku dhaartay maa sa'altuhu nabiga inaanan weydiisan lialbasahaa marada inaan xirto darteed, wa innamaa wax kale maahan sa'altuhu nabiga waa weydiistay litakuuna maradaanu inay noqoto kafani karfantayda. Maradaa nabiga jirkiisay taabatay, waxaan rabaa in laygu karfano oo jirkayga ku dhegto oo naarta ilahay saas iiga badbaadiyo. Nabiga sala allahu calay wasalam waa la barakaysan jiray. Gabadhiisii markay dhimato la karfanayo gabdhihii dhaqaay inta u yimid uu ku yidhi inta macawistiisii soo qaaday uu yidhi maradan waxa weyn ku karfana wa ashcirnaha una hoos mariyo, u hoos mariyo marada jirka xigta ka dhiga. Marka maradaa nabiga jirkiisa taabatay in jirkiisa la geliyo marka la aasayo oo ay karfan u noqoto oo naartu aysan jirkiisa taaban, sidaasuu rabaa oo u barakaysana. Marka qaala Sahl ibnu Sacdi wuxuu yidhi fa kaanat maradii waxay noqotay kafanu karfantiisa, maradii laftirkeedaa lagu karfanay saxaabigaas markuu dhintay. Rawaahu lbukhaariya weri. Laakiin qof hadda muumina waa inuu qofku yahay. Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool laftigiisa qamiiska nabiga lagu karfanay oo wiilkiisii ayaa nabiga weydiistay rasuulka Allah qamiiskaaga si aan odaga ku karfanin, bal si inay wax tartay in kale. Marka calaa kulli xaal qofkii muumin inuu yahay waa un shardi, hadduusan muumin ahayn janno gelin maa. Hadda qof la barakaysto ka dambeeyana ma jirin oo macnaha sunnadu ay caddaydo in la barakaysto. Wa can Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala Abi Muusa wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ina alashcariyiin, ashcariyiinta waa qabiilo reer yamaneed ah, qabiilo reer yamaneed ah waxa weeyaan oo qaxdaaniyiin ah ayaa la yidhaahdaa ashcariyiin, oo Abu Muusa Alashcari uu ka dhashay. Ina alashcariyiina ashcariyiinta idaa armaluu markay saad go'aan filqaswi duulaanka dhexdiisa markay ku saad go'aan oo amase qalla uu yaraado dacaamu ciyaalihim carruurtooda cuntadooda bilmadiinati magaalada Madiina uu ku yaraado, jamacuu waxay soo kulmiyaan maa kaana cindahum wixii agtooda ahaaday fii thawbin waaxidin hal maray ku soo kulmiyaan, uma iqtasamuuhu waa qaybsadaan baynahum dhexdooda fii inaa'in waaxidin hal weelay ku qaybsadaan bisawiyati si simanayna u qaybsadaan. Fahum reer ashcariyiinta, fahum ashcariyiintu minii xaggaygay ka ahaadeen wa ana minhum anna ka midaan, minii anayga mid yihiin wa ana minhum anna ka midaan. Tanna waa muwaasaadkii isla sinaashadii oo qofku uu waxa weeye qof asagoo kalea ka dhiga muuminka kale oo hantidiisa lale. Oo waxa weeye nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam nimankaas ashcariyiinta dhaqanay iska leeyihi. Markii iyagoo masaafir yahay saadku uu saadku go'o yaraado, waxay yidhahdaan war qof walbaa wuxuu hayaa ha keeno, maraa dhulka la dhigin waa lagu daadin, kii muufahaya iyo kii xoogaa timirahaya kii hilib yar wada iyo kulli go'aasaa lagu kor daadin. Hal weeloo isleega inta la qaataa yaa keenay la dhihi maahe, aa laleeyahay saftonkaasaa lagu qaybsan weelkaas. Markay magaalo joogaan Madiinana markii biilku yaraado waxaa leeyahay war qofo wuxuu hayaa keeno, meelaa lagu wada daadin, hal weeloo isleegaa lagu qaybsan, wixii qof walbaa ku soo aaduqa. Waa dad noloshu si rasmi uga dhaxayda, walaalnimo rasmi oo la fahmi karo. Wa Walaalnimo rasmi ah oo la fahmi karo oo iimaan saxa ka tarjamayda wey noocaas ee Nabi Maxamed marka wuxuu yidhi dadkaas aniga iga mida, anna aan ka mida. Maxaa yeele muumin waxa loogu talagalaa noocaasa, laakiin midna inuu dacwo shiiro, midna uu baktiyo oo dhinto oo dariiqa marka dambe uu ku meydo, waxa weya iimaannimo lama dhihi karo. Mu'minnimona ma ahan taasu sax. Mu'minnimadii saxda aheed ma aha in midna daadiyo cuntada qubo oo god qoshin u qubto uu cuntada kaliya iskaga rido, midna uu baktinaayo oo waxa weeyaan uu hoyo waayo, may kama tarjami karto mu'minnimo sax, ma ka tarjami karto. Marka muttafaqun caleyh sidaas weeye. Armalu macnaheeda waxa weeye faraqa markuu dhammaado zaadum saadkooda ow qaaraba ama uu u dhowaado alfaraqa dhammaasho. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi tanaafusi tartanku u baab yahay fii umuuri alaakhirati arrimaha aakhira lagu tartamo iyo walistikfaaru in badsasho la dalbo mimaa shay yutabaraku bihi la barakaysto. Baabkan laba shay ayuu baabu yahay. Baabka koobaad waxa weeye in loo tartamo arrimaha aakhiro oo qof walbaaba isra qofka kale yuusan qayrka kaa badsan, yuu kaa ajar badsan, qofkaana yuu kaa ajar badsan. Taasuna waa ammaan wanaagsan, waana ma'muur, waa shay lays amray ee riya maaha. Macnaha yuusan dadku ha arkayn inaad ka fiican tahay wey waxa la diida. Ee waxa fiican waxa weeye qofkaana yuusan ajarka iyo qayrka alla agtiisa iyo la kaaga dheerayn, taasaa la rabaa. Midda labaadna waxyaalaha la barakaysto oo sharcigu barakada ku sheegay in la badsado. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi tanaafusi tartankuu baab yahay fii umuuri alaakhira arrimaha aakhira lagu tartamo iyo walistikfaari in badsasho la dalbo mimaa shayga yutabaraku la barakaysto bihi maaga. Qaala allahu alla wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyaahe wa fii daalika jannadaas, jannadaa laga soo sheekeeyey. Jannadii markii laga soo sheekeeyey aa la yidhi wa fii daalika kaas la soo sheegay falyatanaafas ha u tartameen almutanaafisuuna dadka tartamaya. Ha u tartaminina kuraas iyo adduunyo iyo lacag iyo yaan lagaa wiil badinin, waxaad u tartamtaan waxa weeye jannada yaan lagaaga dheerayn. Taasaa wax loo tartamo qiimale ah ee taas u tartama, awooddiinna caqligiinna garaadkiinna iskugu geeya, yaan jannada lagaaga dheerayn. Qofo meel ha u ordo, laakiin adiga dhinacaas u orod. Wa can Sahl ibni Sacdin waxa weeyaan Sahl ibnu Sacdi waxaa la weriye radia allaahu canhu anna rasuula allah rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam utiya waxaa loola yimid bisharaabin cabitaana loola yimid, fa shariba nabigu waa cabay minhu weelkii wax ka cabay. Haddii sharaab qof dalbado oo la keeno kaa laga bilaabaa la dhihima, qofkii dalbadaa la siina, dadka kale shaqaba kuma leh. Qofaa dalbaday sharaabka marna dadkoo dhanaa la rabaa in laga simo, markaas midigaa laga bilaabo, qofka sidaa midigtiisa ka bilaabo. Marna waxa weeyaan qofaa dalbaday, haddii qof dalbaday asagiyaa la siina, markuu asagu waxka dantiisa ka gaaro wixii soo hara meeshuu ka bilaaba lahaa waa midigtiisa, markaas midigtiisuu ka bilaabay wixii soo hara. Utiya waa loola yimid bisharaabin cabitaan, fa shariba waa cabay minhu cabitaankiiyu wax ka midhu cabay. Wa can yamiinihi midigtiisana ghulaamun wiil ayaa ahaa, wiil yar, waa Cabdullahi bin Cabbaas wiilkaas, wiil yar ayaa ahaa. Wa can yasaari bidixdiisana al ashyaakhu odayaal ayaa ahaa, dad waaweyn oo 50 gaaray. Sheekha waxaa la idhaha qofka 50 sano markuu gaaro, min shaakha a la ydhaha fi sinni idaa dacana fiihaa, markuu 50 sano gaaro ayaa la yidhahdaa. 40na qaar ay yidhaahdaan sheekh waa la yidhahdaa, duq weeye qofki mar hadduu 40 gaaray waa duqoobay. Marka qofkii 40 gaara oo sano 40 dhacafa oo 50 gaara, sano 50aad galay, qofkaasaa la yidhaha duq. Duqkaasaa la yidhaha. Sheekhna waa duq haddii macnihiisa aad maqasho. Qofka culuumta ku tabaxura oo aad maahir ugu noqda culuumta shareecada cilmi ka midana haba da' yaraadee sheekh waa la yidhahdaa, labadaasay sheekh yidhahdaan. Marka wiilkaas ayaa dhinac joogay, dhinacna odayaala joogay. Fa qaala mar kastana waxaa la ogsoon yahay odayaasha in la hormariyo oo la karaameeya waa sunnada nabiga sala allahu alay slm. Laba shayaa marka iska hor timid, odayaasha in la hormariyo la karaameeyo waa sunno, midigta in wax laga bilaabaana waa sunno. Laakiin markay iska hor yimaadaan oo ay wax cuntana tahay midigtaa horayda, midigtaa horayda. Marka labadaas sunno nabigu markaa sala allahu calayh wasalam fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lilghulaami wiilkii ata'danu lii ma ii fasaxaydaa An ucdiya inaan siiyo haaulaa'i odayaasha. Marka ikraamkii odayaasha iyo tayamunkii labadaasa iska hor yimid, tanaana horeyda. Inay horeydana wiilka su'aasha siduu u weydiiya tuse. Hadday tan in la hormariyaa ay u bannaan tahay, hadday wiilka in la weydiiyo maba u baahnaateen. Ataadanu lii, ma ii fasaxaydaa an ucdiya inaan siiyo haaulaa'i odayaasha? Faqaala alqulaam wuxuu yidhi: laa, may kuu fasaxayo. Waladii allihiyaan ku dhaartay, yaa rasuulallaahi, rasuulka allo, laa uuhiru inaanan u doorayn binasiibii nasiibkayga minka adiga, nasiibkayga minka xaggaaga xaalu ka ahaaday, axaddan qof u doori ma. Nasiib aan xaggaaga ka heloon barakaysanaayo walaanan qofna u doorayn. Iihaarka saddexa loo qaybiyo. Shay inaad qof u doortaa waaba xaaraanba. Shayna qof inaad u doortaa waa laga fiican yahay, waase bannaanta, waa bannaanta. Shayna qof inaad u doortaa waa sida fiicanoo fadliga badan. Waa saddexdaas. Iihaarka waa saddex. Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiinna shaarixiisa qofka haysta waa ku qoraya. Waa saddex. Mid waa xaaraan inaad qof u doortaa. Waa maxay? Shay adiga waajib kugu ah, qof kaleetana waajibu ku yahay, adaana heli kara oo waajibkaas guda kara. Inaad qofka kale u doortaa waa xaaraan, adiguna waajibka dayacda. Maalan, misaalkay taas lagu fahmi karaa. Biyo hal qof u weyse qaadaad hayda, meel biyo kale yaalliinna ma ahan meesha, dad kaloo muslimiinaha kula socda, shiiqaagiyaaba kula socda, aabbaa kula socda, biyahana adaa leh, walaalkaa kula socda, saaxiibkaa kula socda, hal qofayna u weyseeyaan. Ma bannaana inaad tidhaahdaa shiiqaan siina ama waalidkee anaa booraysana, ma kuu bannaano. Sababtoo ah biyahan adigaa haya, haddaad adaana leh waajibay kugu tahay mar haddaad biyahayda inaad weysaysato. Kuuma bannaano booraysigu asaga, adiga kuuma bannaano booraysi, laakiin qofkaan aan haysan booraysiga u bannaan. Haday biyuhu mar idinka dhaxayn, qofka haysta fardulcayn waxaa ku ah inuu weysaysto, uma bannaano booraysi, laakiin qofkaan booraysiga u bannaan. Sidaas ku wad. Marka hal miaal haddii lagu siiyey, shaygu markuu adiga kugu waajibo, qofka kalena uusan ku waajibin, inaad isaga ku wareejida kuma bannaano oo waajibkaagii meeshaas ku dayacdo. Hantiyaad haydaa hal sano, xajkiina weligaa ma aadan xajin, waajiba kugu yihi, hal qofuuna xaji siiya, ma kuu bannaana qof kale inaad ku xajisiida oo tidhahda anaa xajka iska dayhaye, qof hebel ha ku xajiyo, isagaa u doora, ma kuu bannaana. Maxaa isaga waajib kuma aha, laakiin adiga waajib kugu yihi. Waxaad haydaana waa hal qof bis. Sidaas waa maalo. Markaas waa mamnuuc inaad u doortaan. Marka adaa weysaysan, isna waa booraysan. Midda kaleeto waxa weeye oo laga fiican yahay waa middan mid waa middan oo waa maxay? Shayga waa shay sunna. Nabiga in la barakaystaa waa sunna, waajib maahayn, waa shay sunna. Safkii horaa taaganta, gadaalkaaga waxaa taagan qof aad u qiimo badan, ama waalidkaagii ama macallinkaagii ama shiiqaagii, qof aad qiimayhaydaa taagan. Waa bannaanta oo shayga mustaxabka waa bannaanta oo nabigaaba dhahaya war u doorayda ma ii fasaxayda. Haddaysan bannaanayn ma yidhahdeen nabigu ma ii fasaxayda. Nabigu dad ma yidhahda fasax waxaan bannaanayn. Waa bannaan tahay, waa u doori kartaa, laakiin sida sii fiican culummadu waxay yidhahdaan waxay tahay inaadan u doorin, meeshaada iska joogto. Hadda Cabdullahi bin Cabbaas waa ku dhaartay inuusan u doorayn, nabiguna kuma eedayn. Maxaa yeele meeshan waxa weyan tanaafusa ka jira, meeshaas qayrka waa loo tartamaa. Mar hadday wuxuu dariiqii jannada tahay, waa inaad ku mitido adugu oodan qofna iskaga doorin. Sida feecanka badan sidaas weeye yidhaahdaan culammadu, laakiin inay bannaan tahay adnaa shubha kuma jirto. Oo dee waa tana nabigiiyaa wale ma ii fasaxaydaa. Maxaa soo haray? Wax alla wixii adduunyaa, wixii adduunyaa xoogaa ayaad haydaa casho adiga kuugu filan, walaalkaaga muslimkaa inaad sida aduguna qaddo, waa midaan soo marnay, ayadaa fiican. Hal kursiyaad haydaa aad ku fadhidaa, qof kaleetaa yimid oo walaalkaa ah, Inaad u doorto asaga sida uga kacdo. Islaan carruur sidataa timid, gabaraaba timid. Dumarka sidoodaba waxa weeyaan dadka muslimiinta waa xushmeeyeen waana karaameeyeen. Wax oo dadka macangegiinta oo eberka noqday maaha. Dadka muslimka dadka dumarka oo muslimiinta waa karaameeyaan, waa ilaaliyaan, waa waardiyeeyaan, inay xoog yartahay dareemayaan. In uga kaco wiilkii oo uu fariisiiyo qof culummaahoo duqa, qof shayba culummada yuu ahaane duq aho muslimaha yimi inuu uga kaco fadhiga siiyo isaga. Marka iihaarka waxa adduunyada inaad qofka kale u doortaa waa sunna, waa sida wanaagga badan. Marka saddexdii waa la fahman u malaynaya.
Mid sunnada.
Waa mubaax, waxa weeye shay sunnaa wey oon waajib kugu ahayn inaad qof kale u doorto. Shayga barakaysigaana daliilkeeda waaba dul taagannahay. Tan kalena
Sunnada wax walba la siiyaa.
haye, taas xukunkeedu muxuu yahay?
Waa sunno waa.
Waa sunno waay, taas waa sunno waay. Wax xukun sharcigaa la rabaa meeshii. Waa xaaraan, waa waajib, waa karaahiyo, waa sunno, waa mubaax. Shantaas waxaan axkaamtu ma noqoto shantii meel. Marka saddexdaasay kala yihiin, waa in aad loo kala fahmaa, waa in aad loo kala fahmaa. Faqaala alghulaamu wiilkii wuxuu yidhi: laa u doori maa, wallaahi allaan ku dhaartay, yaa rasuul allahi, rasuulka allah, laa uuhiru u doori maa binasiibii nasiibkayga minka xaggaaga xaalu ka ahaaday axaddan qofna u doori maa. Fatallahu waa saaray rasuululahi rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalama fii yaddi gacantiisuu saaray weelka, gacantuu ka saaray wiilkii yaraa, odayaashii dan uga bax. Muttafaqun calayh. Qaala Nawowiyu wuxuu raximahullah: tallahu waa saaray bitaa'i lmuhanaati, ta laba dhibcood loo yeelay ayaa la akhriyey, fawqu xagga kore labada dhibcood looga yeelay, ey wadacahu waa saaray. Wa haada alqulaamu wiilkaanu huwa bnu Cabbaasin, wa Cabdulaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariye radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: baynamaa waqti Ayuub, nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaam, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, yaqtasilu uu qubaysana curyaanan xaal yahay mid qaawan, isagoo qaawanoo qubaysana. Qofka markuu qubaysana inuu qaawan yahay wax dhibaataa male, ee dhar ku qubaysa la dhihi maa, isqaawin la dhihi maa, laakiin waa inuu dadka ka asuran yaho, meel ama dhismo ku dhex jiro ama meel aanu keligiis ah oo uu khaali ku yahay waa inuu joogo oo uu is asturo. Yaqtasilu xaalu qubaysana curyaanan xaal mid baynamaa waqti Ayuub calayhi salaam yaqtasilu uu qubaysanaa dheh curyaanan xaal yahay mid qaawan, fakhara calayhi waxaa ku soo dhacay jaraadun ayax, ayaxaasoo min dahabin dahab, wax muuqaalkana ayax aad moodo dahabna ah ayaa soo dhacay. Muuqaalkii suuraddiisuda ayaxii u samaysan yahay, laakiin waa dahab xaqiiqadiisu, ayaa soo daatay, cirkuu ka soo daatay, Allah soo dejiyo kar ka keenay. Fa jacala Ayuub wuxuu gudagalay yaxfi inuu ku hoobiyo fii thawbihi maradiis, faraqu u gotay, markaasuu ku gurto oo ku gurto oo ku gurto. Markaasna waa qani Ayuub, nabiyullah, nabina waa yahay, qanina waa yahay. Marka isagiyo qaniya uu dahabkii faraqa ku guray. Fanaadaahu waxaa u dhawaaqay Ayuub rabbuhu rabbigiis caza allah qaalib ah wajalla allaa weyn: yaa Ayuub, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka inaan ku deeqay camaa taraa waxaad arkaydo? War waxaad ku deeqtoonaata maanaan ku siin oo kaa deeqin dahabkan, maxay tahay dahabkaad guranayda? Qaala wuxuu idhi Ayuub: balaa haa, waa i deeqday rabbiyo, wa cizatika, cizadaadaan ku dhaartay awooddaada. Sifaadda alle waa lagu dhaartaa, waa taasa. Ciza waa sifo, sifo ilaahay uu iska leeyahay wey. Marka waa lagu dhaartaa sifaadda ilaahay iyo asmaada labadaba lagu dhaartaa. Wa cizatika, sharaftaadan ku dhaartay iyo awooddaadee, walaakin laa qina deeqtoonaasho li ima sugnaan can barakatika, barakadaadaan ka deeqtoonaado. Waa barakaysana, waxaan cunto caadiya maahan, xoolo caadiya maahan, waa barako, waa wax ilaahay cirka ka soo riday. Marka barakaysi aan barakaysayaan u qaadana, laakiin hanti ahaan uma baahni. Marka barakaadka in wax la barakaysana la badsado, laakiin wixii sharcigu sheegay wey wax la barakaysana ogaada. Rawahu Albukhaariya weriye. Laakiin ciid qabri laga soo qaaday sharcigii ma sheegin ee waa diiday. Baabun hadaa kanu baabun waa baab fii fadli lghaniyi, qofka qanigaa fadligiisu baabu yahay, qaniga ashaakiri ee ilaahay ku shukrinaa. Wa huwa qaniga shaakirkaana man qof weeye akhada almaala maalka qaatay min wajhihi dariiq sharciga ka soo qaatay, wa sarafahu ku bixiyey fii wujuuhihi dariiqooyinkiisa sharciga ah alma'muuri biha ay lays amray. Halkan waxaan ka gelaynaa baabkan Qofka qaniga ah ee shaakirka oo Ilaahay uga shukriya qaninimadiisa fadli weyn inuu leeyahay, fadli weyn inuu leeyahay. Waana fasiray fadli qaniga shaakirka, asagaa fasiray. Waa qof maalkiisu uusan ku soo gelin dariiqaan sharci ahayn, shilin kuma soo galin, dariiq sharci ah unbuu ku soo galay. Dariiqaasu wuxuu raba ha ahaado maalka uu ku soo galay, ilaa 8 dariiq ka badan ku soo geli kara ama 8 dariiq. Ha la siiyo, ha shaqaysto, ha dhaxlo, waxa weeyaan siduu rabo ha ku soo galo, ha qaniimaysto, ha waxa weeyaan dariiqun sharciya inuu ku soo galaa la rabo, dariiq sharci ah oo dariiqaan sharci ahayn uusan ku soo gelin. Marka dambena waa inuu cilmi ku maamulo dariiqaan sharci ahayn uusan ku bixin maalkaas, shilin ka mida dariiqaan sharci ahayn uusan ku bixin. Qofkaas waa fadiilo weyn uu leeyahay, bifadli illaahi wey, ilahay fadli uu siiye weyn waa. Baaban haadaa kanu baabun waa baab fii fadli alghaniyi, qofka qaniga fadligiisu u baab yahay, qaniga ashaakir ee Ilaahay ku shukriya. Wa huwa qaniga shaakirka man qof weeye akhada almaala maalka qaata min wajhihi dariiqiisa sharciga ka qaata oo wasarafahu maalka bixiya fii wujuuhihi wadooyinkiisa ku bixiya alma'muuri biha la is amray. Qaala Allahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyaa, fa amaa man qofkii acdaa maalkiisa bixiyey oo wataqaa cadaabkii Ilaahay iska ilaaliyey oo wasadaqa rumeeyey bilxusnaa abaalmarintii wanaagga badneed, bilxusnaa abaalmarintii wanaagga badneed, almujaazaat abaalmarintii wanaagga badneed, almujaazaat waa jannadii laysku abaalmarinayo raalli ahaansho Ilaahay. Taas waa macno. Macnaha labaadna bilxusnaa waa laa ilaha illa lagu fasiro, waana isku macno imaanayaan oo laa ilaha illa allah wuu rumeeyey markaasuu maalkii bixina, oo shaygii ku waajibay inuu bixiyo markaasuu bixina. Laa ilaha illa allah wuu rumeeyey markaasuu bixinaa maalkii ku waajibay inuu bixiyo, oo wuxuu isleeyahay allahaas aad rumaysan tahay kaa abaalmarina, allahaas aad rumaysan tahay aa kaa abaalmarina isleeyahay. Marka waa isla meesha. Fa amaa man qofkii acdaa bixiya oo maalkii inuu bixiyo ku waajibay ama kii la amray oo sunnada ahaa bixiya, wataqaa cadaabka allana iska ilaaliya, wasadaqa rumeeya bilxusnaa abaalmarintii wanaagga badneed, fasanuyasiruhu qofkaas waxaan u fududaynaynaa alla yidhi lilyusra noloshii fudaydka badneed, nolol fududan culays lagu arag oo iyadana wada fudayd ah ayaan u fududaynayna, waa nolosha jannadee. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wasayujannabu waxaa laga fogaynaa haa naartii al atqaa qofka is-ilaalinta badan. Naarta waxaa laga fogaynaa qofka aad isku ilaaliya oo cadaabka Ilaahay iyo caradiisa iska ilaaliya, qofkaasaa naarta laga fogeeya. Wasayujannabu waxaa laga fogeeyaa haa naarta al atqaa qofka is-ilaalinta badan, alladii taqiga yu'tii bixiya maalahu maalkiisa yatasakaa xaalo uu isdahirayo. Aayaddii hore maxay ahayd? Qofka maalkiisa u bixiya rumaysnaan uu rumaysan yahay abaalmarinta Ilahay agtiisa taalla, oo Ilaahay inuu janno iyo raallihaansho ku abaalmarinayo isagoo rumaysan maalkiisa saas ku dhiiba. Aayaddaana maxay leeyahay? Qofka maalkiisa bixiya isagoo isla Ilaahay ha kuugu dembi dhaafo, ha kuugu dembi dhaafo. Dadka jannada waa dadkaas. Alladii taqigiya naarta laga dheereeya yu'tii bixiya maalahu maalkiisa yatasakaa xaalo uu isdahirayo, wal xaalna bixiya maa liaxadin qof uusan ugu sugnaan cindahu agtiisa min nicmatin nimco, nimcadaasoo tujzaa laga abaalgudo. Qofkaasu maalka markuu bixinaa u bixi maayo hebel waa kii wax kuu galaya u sii, laakiin qof aan waxba u gelinu xataa siina. Macnaheeda ma ahan qofkii maalkan qofka u siiya waxbuu kuu galay waa dembaabay maaha, laga hadli maaha. Bal nabigaaba amrayba sala allahu calay wasalam, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh. Qofkii waxa weeyaan wanaag inin gala u abaalguda, waa sharci qofkan abaalgud inaad wax u siido. Laakiin sadaqada ajar weynta ah ee weyn waa qof aadan hadda ka horna waxuu kuu galay u siinayn, hadda kadibna aadan maalka sugayn ee Ilaahay wejigiisa kaliya aad u bixinayn. Midda qaaliga hotele waa middaas. Laakiin qofaa yimid reer baadiye socdaa kuu yimid, caag subaguu wadaa, wuxuu isleeyahay qofkan siiba laba loora badar aad ka heshiiyo, waa ku siiyey, waa inaad wax siidaa.
Hadduu kaa waayana xaq u leeyahy inuu yidhahdo war caagayga igu cayn inuu ku yidhahdo. Maxaa yaele marka hore waase wuxuu u keensaday aad wax ku heshi, xaqu u leeyahy inuu yidhaahdo war si waxayga yarkaan waxba lagaama helin. Marka isku baab ma ahan. Tan waa qof oo waxa weeyaan qofkan wax u siinaya ilaah wejigiis bis, waa haaya meesha qofka oo wax meeluu gaaro meelaha ugu sarayda wey. Midna ayada waa abaalgudid, abaalgudidduna waa sharci, waa gooni. Nabiga qof wax siiyo waa u abaalgudi jira, qof alla qofkii wax siiyo waa u abaalgudi jira nabiga, waxbuu sii jiray, waxbuu sii jiray. Marka isku baab ma ahna, isku qalbi. Taas waa bannaanta, tanna waa haddee qof janno u tartamaya wey. Walxaalna maalkii siiya maa liaxadin qof uusan ugu sugnaan cindahu agtiisa min nicmatin barwaaqo ama nimco, nimcadaasoo tuujisa la abaalgudo, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi, ila ibtiqaa'a, laakiin yu'ti waa siina weeye, ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalbid u dalbaa, ilaa bimacnaa laakiin weeye, ila ibtiqaa'a wajhi, laakiin yu'ti maalka waa siina qofka uu siinayo ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalbid u dalbaa, rabbiga alaclaa ee sarraynta badan. Wala sawfa mar dambe ayuu yardaa raalli noqon doona qofka saas maalkiisa u bixiya. Wala sawfa mar dambe ayuu yardaa raalli noqon doona qofka saas maalkiisa u bixiya. Waxay culimmadu yidhahdaan itifaaq weeye aayadda sababka hore inuu ahaa Abubakar Sidiiq, addoommada muslimiinta ee islaamay ee la cadaabayuu maalkiisa ku gedi jiray, markaasuu xoray jiray, uu xoray jiray. Addoon weeye, iska da inuu hadda kahor abaal u gale, waaba qof la leeyahay. Hadda markaad xoraydo abaal ha kuu galana ismala. Marka qof kasta laakiin oo dariiqaas mara ayaa waxa weeyaan abaalkii leh, ayaa abaalkii helaya. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi wain tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka, sadaqooyinka haddaad muujidaan, fa nicimaa shay ayaa nimca leh, almaqsuusu bilmadxi kan ammaanta lagu gaar yeelaa, hiya waa sadaqada. Wain tukfuuhaa haddaad sadaqada qaridaan, wa tuutuuhaa aadna siidaan alfuqaraa dadkii u baahnaa, fa huwa ay ilikhfaa'u qarinta a khayrun lakum inin khayr badan, wa yukafiru ilaahay waa asturin cankum xaggiinna min sayi'aatikum xumaanyaalkiinna, wallaahu allena khabiirun waa mid baatin og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Ilaahay weynaa subxana wa tacala wuxuu leey sadaqooyinka haddaad muujidaan waa fiican, mar hadday ilaahay dartiis idinka tahay, laakiin haddaad qaridaan aadna siidaan dadkii xaqa u lahayo fuqarada ahaa, taasaa khayr badan oo muujintay ka khayr badanta. Laba qowl ay leeyihiin culummadu. Qowl wuxuu leeyahay sadaqada laba loo kala qaadi, sadaqada laba loo kala qaadi, mid waajiba oo ah sakadii iyo mid sunno ah oo wax alla wixii sadaqaha ka soo haray. Midda waajibka in la muujiyo ajar badanayda waa shicaara, shaciira weeye, shaciira min shacaa'ir alislaam. Midda sunnadaana la qariyo. Qowlkaas waa qowl Cabdullaahi ibni Cabbaas, qowlkaas waa loo nisbeeya. Qowlka kalena wuxuu leeyahay sadaqoo dhan ilaahay ma kala qaadin, asadaqaat asha ku jirtaana waxa weeyaan waa jinsiya. Marka kulli wixii sadaqaa waxaa ajar badan in la qariyo, ama waajib haata ma sunna haato, ilaa hal xaala maahan, xaalad laysla ogol yahaa jirta oon horena u soo marnay. Waa maxay? Hadday maslaxa sharciya ka dhalanaydo oo qofkii uu ka dhalanayo xafi calaa khayri, inuu dadkii ka soo haray ku booriyo, oo maalan waxa weya war sadaqa ha la bixiyaa leeyahy, dadkii waa iswada firinaan, qofaa wuxuu hayaa wuxuu isleey waxaan hadda miyaad la hormari karta oo dhiibi karta. Qofaa inta la booday uu yidhi bal anuu intaasaan bixina, wuxuuna is leeyahay ilaahay ugu dhowow dadkaanuna ha kaaga daydeen wanaag, niyadiisayba tahay dadku ha kaaga daydeen. Khalaas, qofkaas shaki male, qof qariyey waa ka ajar badnaana kaas. Maxaa yeelay waxaa ka iman in alla inta kaloo sadaqa bixiduuba ajarkooda leeyahay, ayagoon kuwii kale laga yaray. Marka xaaladaas muujintaa qayr badan, xaaladda oo ah in dad kale uga dayanayaan, asagana ikhlaaskiisa u badbaadaya oo uu is leeyahay ilaahay ugu dhowow maantana wax badan hala bixiyo, waa khatar. Laakiin markaasoo kale qof qaaliya unbaa badbaadi kara, oo waxaa dhacda inuus yidhaahdo waxa weeye ninkii bilaabay weeye halagu yidhaahdo. Marka hadduu riyaaga iska ilaali karo markaas waa la hubaa oo uu ikhlaas u bixiyo, dadkuna uga daydaan muujinta markaas ajar badan. Maxaa yaele maslaxa sharciya kala imaanayda. Markaan intaas waxaan ahayn inuu qarsadaa uu ajar badan qofka.
Wain tubduu haddaad muujidaan asadaqaati sadaqooyinka fa nicmaa shay ayaa nimcale hiye almaqsuusu bilmadxi waxa ammaanta lagu gaar yeelin hiye waa sadaqada. Wain tukfuuhaa haddaad sadaqada qaridaan wa tu'tuuhaa ood sadaqada siidaan alfuqaraa'a danyarta fa huwa ay ilikhfaa'u qarinta aa khayrun lakum inin khayr badan. Wa yukafiru alla waa asturin cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaanyaalkiinna. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan khabiirun waa mid baatinkeeda iyo wax u qarsoon u. Wa qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi lan tanaaluu gaari maydaan albira biriga gaari maydaan, khayrka gaari maydaan, khayrkoo dhan biriyaa la yidhahdaa, khayr kaamila ma gaaraydaan weeye, khayr kaamila gaari maydaan xataa tunfiquu ilaa aad bixidaan mimaa shay wax ka mid ah tuxibbuuna aad jeceshihiin, mimaa shay wax ka mid ilaa aad bixidaan tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu waxaad bixidaan oo min shayin shayba ah fa ina allaaha alle bihi shaygaas caliimu waa ogyahay, waa idinka abaalmarin, ha yaraada ha badnaadee. Marka qarsada alle waa og yahay, isagaa idinka abaalmarinay sadaqadiinna si ikhlaaskiinnu u badbaado ood riyaa iyo istusus uga badbaadaan. Wal aayaatu aayadaha fii fadli alinfaaqi waxbixinta fadligeeda ku soo arooray fi daacaati daacaadka wax lagu bixiyo maya macaasida kaiiratun waa fara badanta. Daacaadka waa in wax lagu bixiyo may macaasida waa inaan wax lagu bixin wey. Kaiiratun waa fara badan tahay aayadahaasu, macluumatun waa la yaqaanaa. Wa can Cabdilaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam laa xasada majeersi ama kamasho. Xasadka waxa weeyaan madmuumka ah waxaa la yidhaahdaa qofkaanu inuu jeclaado qof muslin ah nimco uu haysto inay ka suusho, xasadka waa kaasa. Kana qibdaa la yidhahdaa waa majeersi ama kamasho, macnaheedana waxa weeyaan isagoo muslimkaanu haysta adigana adoo intoo kale alla inuu ku siiyo, waana midda fiican sharciga. Laa xasada kamasho ama majeersi ma ahano, ma jiro sharci ma ahan, macnaha ma fiicno weeye. Ilaa fi itnatayni laba arrimood maahane, laba arrimood ayaa wax la majeersado ah oo fiican. Laa xasada majeersi maxmuudatun mid la mahadiya ma aha. Khabarka haddaad rabto saas ka dhiga iska fududaade. Laa xasada majeersi maxmuudatun mid la mahdiya ma ahan ilaa fi itnatayni laba arrimood ma ahane. Rajulin qof, qofkaasoo aataahu llahu alla siiyey maalan maal oo fasalladahu alle ku salliday qofkii calaa halakati maalka halaagidiisa filxaqi xaqa lagu halaago. Qof ilaahay maal siiyey ilaahayna ku salliday maalkiisii oo duruqda xaqa ku halaagayo o ku baabi'inayo saas iyo saas leh, sidii Nabi Maxamed oo kale sala allah alay. Kaasoo kale waa wax la jeclayso la yidhaha ilaahu kaasoo kale iga dhig oo maalkaani si aan duruqdan ku bixiye. Waa mid. Kan labaad waa rajulin waa qof aataahu llaahu alla siiyey xikmatan cilmi naafica, cilmi naafica ilaahay siiyey, cilmu lkitaab wa sunna, xalaal iyo xaaraama alla kala fahamsiiyey. Fa huwa asagu yaqdii waa ku xukminaa bihaa xikmaddaas. Labadii qofoo u timaada sharcigaas ilahay ku kala saari. Wa yucallimuhaa dadkiina waa bari oo xikmadaasu dadkiina bari. Kaasna waxaa la yidhahdaa allow cilmigaasoo kale isii, sidaanoo kaleetana iga dhig inaan ugu dhaqmo dadkana ku kala saaro, dadkana aan diinta gaarsiiyo. Waa shaqadii nabiyaalkeen. Wa taqadama waa soo hormaray sharxu xadiiskan sharxiisii qariiban mardhow wuu soo hormaray. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi laa xasada majeersi maxmuudatun mid la mahdiya ma ahaanin ilaa fi itnatayni laba un ma ahani, rajulin qof ma ahani, qofkaasoo aataahu llahu alla siiyey alqur'aana qur'aanka alla siiyey, qur'aanka alla siiyey cilmi naafica qur'aanka ugu sarreeya. Sunnada nabiguna qur'aankay fasirtaa waa waxyi iyaduna. Rajulin qof aataahu llahu alla siiyey alqur'aana qur'aan oo fa huwa asagu yaquumu ku istaagaya bihi qur'aanka aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisa wa aanaa'a annahaari maalinka saacadihiisa ayuu ku taagan yahay. Qur'aanku waa aqrin, waa ku cibaadaysan, wuxuu amrayuu samayn, wuxuu ka reebayuu ka hari. Ka labaad wa rajulin waa qof aataahu llaahu alla siiyey maalan maal fa huwa asagu yunfiqu waa bixin aanaa'a alleyli habeenka saacadihiisuu bixin wa aanaa'a annahaari maalinka saacadihiisana waa bixin. Muttafaqun calayh. Alanaa asaacaat waa saacadaha. Wa can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia allaahu canhu anna fuqaraa'a almuhaajiriina muhaajiriinta danyartoodii atow waxay u tageen rasuulallaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam.
Fuqaradii muhaajiriinta rasuulka u tageen, faqaaluu waxay yidhaahdeen dahaba waa la tageen. Waa tartankii fiiri, iyadoo la tartamaa saxaabadii jannada u kala tartamayaan oo qof walba qofka kale ka dacwoomi leeyahay kana jannada iiga dheereeya saan yeela oo iskaga dhaxsha. Dahaba waa la tageen ahlu duhuuri maalyaalka dadkii ehelka u ahaa bidarajaati alculaa darajooyinkii sarreeyey la tageen, wanaciimi almuqiimi nicmadii daa'imka ahayd waa jannada, nimco kaloo daa'ima ma jirto, nimcadii daa'imka ahayd ay la tageen. Xasad maaha, maxay khayrka ugu hormareen ma ahan, waxay leeyihin see uga daba taga oo anna khayrkan ula ekeeya, see ula ekeeya, waa tartan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi wamaa daaka, arrinkaas muxuu yahay, arrinka ay jannada ugu hormareen muxuu yahay? Faqaaluu waxay yidhahdeen yusalluuna walaalaheen waa tukanayaan kamaa nusalli sidaan u tukanno, haddaan waajib tukanno waa tukanayaan, haddaan jamaaca ku tukanayno waa ku tukanayaan, haddaan sunno tukanno waa tukanayaan. Wayasuumuuna waa soomayaan kamaa nasuumu sidaan u soonno, oo haddaan waajib soonnana waa soomayaan, haddaan sunno soonnana waa soomayaan. Waxay dheeraad la noqdeen wayatasaddaquuna waxbay sadaqaysanayaan, walaa natasadaqu annaguna wax sadaqaysan mayno. Wayactiquuna yactiquuna way xoraynayaan, walaa nactiqu annagu wax xorayn mayno, ilaa maal ma haysanee, ilaa maal ma haysano, addoonkuna maal u baahan yahay lagu soo gadee. Faqaala rasuululahi rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu alay slm waa la tartami, see qofkaan aan uga dheereeya, see u soo qabtaa weeye oo jannada uusan iiga badsan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam afalaa ucallimukum ma waanan idin barayn shay-an shay, shaygaasoo tudrikuuna aad uga daba tagtaan bihi shayga man sabaqakum qofkii idinka hormaray, qofkii idinka hormaro idinka ajar badnaaday wax aad uga daba tagtaan ma waanan idiin sheegayn. Wa tasbiquuna wax aad uga hormari kartaan ma waanan idiin sheegayn bihi maaga man bacdakum dadka idinkaga dambeeya, dadka idinka dambeeyana aad uga hormari kartaan aysan idinkaga daba imaanayn, kuwa idinka horreeyana aad uga daba tagtaan. Walaa yakuunu axadun qofna uusan noqon karin afdala mid ka fadli badan minkum idinka ilaa man qofa idinka fadli badnaa kara sanaca sameeyey mila maa sanactum waxa aad samaydeen oo kale qof sameeyey, awalna wax idin dheeraad oo haddee maalkii dheeraad u yahay, mila maa sanactum waxa aad samaydeen oo kale qof sameeyey awalna dheeraad ay u ahayd waxa weyn hanti kale. Qof waxaad samaydeenna sameeyey awalna hanti ini dheeraayoo sadaqad la baxayo, qof kaleeto waxa weeyaan in lama ekay karo, laakiin qofkii waxaad samaydana sameeyo adkaartaa hantidiina dheeraad u tahay sidiiu kaaga dheerayna, sidiiu kaaga dheerayn. Qaal waxay dhahdeen bala haah inaadana tusintaas warkeed baddaa waxaan raadaynaba intaasay ahayd, wax raggaan tegey oo jannada u hormaray aan uga daba tagno kuwa naga dambeeyana aysan soo gaari karin, qof nala ekay karaan uusan jirin, qof waxaan samayna sameeya maahane, taas waa waxaan raadaynaa nasiir rasuulka allah, yaa rasuulallah rasuulka allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi tusabbixuuna ilaahay baad nastahaydaan oo nuqsaan iyo ceebaad ka hufaydaan, wa tukabbiruuna allaad weynaynaydaan, wa taxmiduuna allaad mahadinaydaan dubura kulli salaatin salaad kasta gadaalkeeda 33 33 goor, 33 mara 33 mar. Marka waa 99. Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiiruna boqola looga dhigi oo xadiis kalaa sugi. Marka laakiin waxaa la rabaa kow horta tiradaas inaadan kana yarayn kana badin, ilaa cadadaa nabigu sheegay sharcigaa xadeeyey. Tasbiixsada nabigu ma dhihin war tasbiixsada 100 ha ka yarayninana nabigu ma dhihin, cadaduu sheegay. Haddaadan wixii nabigu sheegay la imaan wixii ajarkii nabigu sheegay meli, waa inaadan boqolkii ka yarayn kana badin. Waana inaad markaad akhraydo macnahooda qalbigaaga aad ku ta'aursan yihin oo qalbigaagu uu xaadir yahay markaad akhraydo. Laakiin qalbi maqan haddaad gacnaha iska laalaabto amaad iska ririddo tusbax, qalbigaagina meel kala jiro wax shaqaa kuma lihi. Qalbigaaga mar hadduu meel kala jiro wax shaqaa kuma lihi. Kaliya intaan awoodda inaadan cadadkan kana badin kana yarayn, qalbigaaguna xaadir yahay, alfaadana si saxa ugu dhawaaqdo. Farajaca waa soo laabteen, waa tageen, adkaartii akhriyeen. Ganacsatadu ma ahan kuwa oo dirhamka iyo diinaarka caabuda, waa dulaabulcilmi ayaguna. Markay yimaadeen waxaa la yidhi saaka intaa suuqa jirtay intaasaa nabigu sheegay, kaas ayagiina la fadhiistay markay salaaddii ka baxeen. Waa arkeen fuqaradii, waa yahay nabigii ay tana ku soo carareen, waa kuwaana iyagoo yimid.
Farajaca waa soo laabteen fuqaraa'u lmuhaajiriina, muhaajiriinta danyartoodii, ilaa rasuulilahi rasuulka lagu soo laabteen sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen samica waa maqleen ikhwaanunaa walaalahayagii. Fiir, wadaday jecel yihiin, waa la rabaan ayaga qayrkeed, xaasid kuma ahan. Samica waa maqleen ikhwaanunaa ee dhihi maayaan balaayada calooloweyntii hantilayaalkii inkaartu ku dhacday dhihi maayaan, kaas waxaan qayr lahayn ku yidhaah. Qof xaasid hadda aragta waa diinxuma asagayba ku jirtaa. Nimankan caloolaha weyn inkaartu ku dhacday qof le haddaa aragto asaga laftiisa way qayr lahaw, isagaan qayr lahayn. Maxaa yeele xaasidnimadu qof fiican ma gasho. Ee walaalaha iyagii le waa jecel yihiin. Bal hadday yimaadaan iyaga weydiiyaan oo yidhahdaan waryaa maanta nabigu wuxuu sheegay, waa u sheegaya, ka qari maayaan, ka qari maayaan oo ismale yaysan idinka daba imaana ha u sheegnin. Maxaa yeele kuma nin saas dhahaya jannada uma tartamaba, nin walaalkiis qayr uga bakiilaa janno uma tartamo. Marka kuwan waa kuwa janno u tartamaya. Farajaca waa soo laabteen fuqaraa'u lmuhaajiriina, muhaajiriinta danyartoodii, ilaa rasuulilahi rasuulka lagu soo laabteen sala allahu calayh wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen samica waa maqleen ikhwaanunaa walaalahayagii ahlu duhuuri ee maalyaalka ahlul amwaalibe ee maalyaalka ehelka u ahaa, bimaa shay ayay maqleen facalnaa aan samaynay, fa facaluu ayana waa sameeyeen milahu intii oo kaley sameeyeen. Xaan samaynaa nimankii maalkiia u dheeraadeen. Faqaala rasuul rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam daalika kaas oo ah in maal iyo cilmi naafica iyo camal saalixa qofka alla iskugu daro, daalika almadkuuru kaas la soo sheegay fadlullah waa ilaahay fadligiisa, yu'tiihi waana siiyaa man yashaau qofku doono. Muttafaqun calayh. Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye marka allah siiyey wax laga qaban karoo kale ma jirta, laga haro marka tagay raggaas wey, rag tegay wey. Sidaas adduunkana iyaga u hantiroon dadka aakhirana iyaga u janno badnina. Markaas lalama ekay karo dadka noocaasa, marka qaniga shaakirka lalama ekay karo. Muttafaqun calayh. Wa haada kanuna lafdu riwaayati Muslim. Hal qof alla ekay kara waana soo mar. Wariyaa sheegi kara, wariyaa sheegi aduu ma taqaan halka qof oo qaniga shaakirka le haye waa soo marna. Weliba waxaa nasiib daraa usbuuci dhawaan soo mar laa yidhi.
Qof tamaniye waayo qayrkaas, macnaha inuu u isticmaalo sida ninkaas uu qayrkaa mala ku bixinayo.
Haye, yaa wax ku daraya? Waa bidhaansho, xadiiskiina wuu bilaabay. Haye,
Cilmi leh maaragtay cilmigiisa.
labadooda isku tegin waa dhamaystireen. Waxa weeyaan qof cilmi leh oo cilmigii ku dhaqmaayo, maalkiina ka maqan yaho, haddaan maalkan heli lahaa sidaanaan u maamula laha, kaasaa la ekaado ay ajarka sawaa ay ku yihiin. Sow casharka isbuuci dhowa soo ma ah haddaan la xasuusanoo kaas la sii daayey isbuucii ka horreeyeyna ka warran. Wa haada kaanu lafdu riwaayati Muslim weeye. Adduhuur qaala Nawawi wuxuu yihi raximahullah, adduhuur maxaa loola jeedaa? Alamwaalu maalyaalka wey, alkaiiratu faraha badan. Wallaahu aclam. Baabun haadaa kanu baabun waa baab. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii dikri lmowti, geerida xasuusashadeedu u baab yahay, wa qisari alamari iyo hididiilkoo lasoo gaabiyo. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii dikri lmowti, mowtka in la xasuusto u baab yahay, iyo wa qisari alamari, hididiilka in lasoo gaabiyo, oo noloshu aadan ku xisaabtamin inaad iska noolaanayda muddo dheer. Mowdka mar walba xasuusan tahay, asaga aad diyaar u noqoto, mar walba sidaad ilaahay u hortegi laha aad u diyaargarowdo, laakiin aad hididiilka aadan hogaanka u sii dayn. Qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla sarreeye, kullu nafsin naf dhammaanteed daa'iqatu lmowti, mowdka waa midii dhadhaminaysa. Wa inamaa wax kale maahan tu'afawna waa la iniin oofinaa ujuurakum, ajaryaalkiinna un layniin oofin, ajaryaalkiinna acmaashaad samaydeena layniin oofin.